Kulanti wanaagsan. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: mid ka mid a la taliyayaasha ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo soo bandhigay qorshaha halista ah ee Addis Ababa ay ka damacsan tahay Soomaaliya, kuna dhawaaqay inay Itoobiya waddo qorshe Puntland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle lagu goynayo dowladda Soomaaliya. Muuse Biixi oo ku amray golaha wasiirada xukuumaddiisa inay bilaabaan kacdoon culus oo looga soo horjeeday xisbiga Waddani iyo Cabdiraxmaan Ciro oo xilligan taageerada ugu badan haysta, xilli Muuse Biixi laga diiday doorashooyinka dib u dhac inuu ku yimaado. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Aynu ku bilownee, dowladda Itoobiya ayaa bannaanka keentay qorshaha ay ka leedahay kala goynta maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya, iyo sidoo kale qorshaha ay doonayso in qaar ka mid a dowlad goboleedyadu ay ugu dhawaaqaan inay ka go-aan dowladda federaalka Soomaaliya, si lamida dowlad goboleedka Puntland oo iyaga madaxweynahooda hore ugu dhawaaqay inuusan la macaamili doonin dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana ay sheegeen in maamulo kale ay waddada kusoo jiraan. Arrintaana waxay u muuqataa sheegashada Itoobiya sida ku cad inay iyadu ka shaqaysay. Brofesor Brock Haylo oo ka mid ah la taliyaasha sare ee ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya ayaa kashifay khatarta badan ee ka jirta xilligan gudaha Soomaaliya iyo hiigsiga Itoobiya ay ka leeyihiin kala qaybinta Soomaaliya. Ninkan wuxuu horey u soo noqday danjiraha dowladda Itoobiya ee Baariis. Ninkan ayaa waraysi uu bixiyey uu siiyey mid ka mid a tiifiyada ka howlgala gudaha dalka Itoobiya waxa uu ku sheegay in dowladda Itoobiya ay garab ka heshay qaar ka mid a maamul goboleedyada Soomaaliya, kuwaas oo sida uu sheegay qarka u saaran inay ku biiraan dalka Itoobiya oo xiriirka ay u jaraan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Si gooni ah waxaa carabka ugu dhuftay dowlad goboleedka Puntland ee Siciid Cabdulaahi Deni uu hogaamiyo. Uu sheegay inay qorsheynayaan in si la mid ah maamulka Somaliland dhankooda ay ku dhawaaqaan inay ka go-aan Soomaaliya, ictiraafna ay ka raadiyaan dalalka caalamka. Hirshabelle ayuu sidoo kale sheegay waddada inay ku soo jirto. Marka arrintan uu ka hadlayay wuxuu yidhi: Somaliland waad aragtaan waxay ka go'day Soomaaliya, si la mid a waxaa iyadana ku daba jirta arrintan dowlad goboleedka Puntland oo iyaduna ka go'i doonta dowladda Soomaaliya. Puntland waxay Itoobiya horey u weydiisatay inay ka mid noqoto dowladaha hoostaga dowladda Puntland. Waxaa tani ay muujinaysaa sida Soomaaliya usii kala qaybsamayso. Hirshabelle dhankeeda waddada ayay ku soo jirtaa, ma jirto cid hor istaagi kartaa. Tani waa qorshaheenna, wayna socon doontaa, ayuu yidhi maruu hadlayay ninkan oo ka mid a la taliyaasha sare ee ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya. Sidoo kale waxa uu sheegay in baarlamaanka Soomaaliya ay cod ka haystaan, kaas oo u saamaxaya in maalmaha soo socda ay xilka ka qaadaan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, sida hadalkiisa uu ku sheegay. Waxaa waraysigiisan uu ku faahfaahiyey in Itoobiya xubna ay ku dhex beeratay baarlamaanka dalka, sardoonkooduna si weyn ugu baahsan yahay gudaha Soomaaliya, islamarkaana ay had iyo jeer abuuri karaan qorshe kastoo ay ka damcaan gudaha dalka. Waraysiga laga qaaday ninkan ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya ayaa muujinaya in Soomaaliya ay halis ku jirto oo ay ku dhacayso dabinada loo dhigay haddii dadkii siyaasiyiinta Soomaaliyeed aysan baraarugin. La taliyaha Abiy Axmed ayaa ku faanay in Itoobiya ay taageereen shacab iyo siyaasiyiin ka soo jeeda maamulada Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Hirshabelle. Sida uu ku sheegay waraysiga, dadka gobolladaas wuxuu sheegay in ay la dhacsan yihiin qorshaha Itoobiya xilligan ay wadato. Sidoo kale wuxuu sheegay in maamulka Puntland mar hore ay ku kala tageen siyaasadda dowladda dhexe ee Soomaaliya, haddana ay ka fakarayaan siday ugu biiri lahaayeen Itoobiya. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa cadaadis uu kala kulmayaa maamul goboleediisa, wax kasta waa uu ku fashilmay. Dhowaan waxaad arki doontaan isaga oo tabar dhigay Puntland, Somaliland iyo maamulada kale. Waxay ku biiri doonaan Itoobiya, kuwo kale waddada ayay ku soo jiraan oo waa imaan doonaan, ayuu hadalkiisa ku yidhi. Sidoo kale wuxuu sheegay in baarlamaanka Soomaaliya uu wado qorshe culus oo looga soo horjeedo imaanshaha gobolka ee ciidamada Masar, kaasi oo suurtagal ka dhigaya in xilka laga qaado ra-iisul wasaaraha Soomaaliya haddii uu kusii madax adeego qorshaha uu ku soo dhoweynayo ciidamada Masar. Ninkan oo si la yaab la uga hadlay arrinta taagan, sidoo kalena kashifay siro badan oo Itoobiya, ayaa carabka ku dhuftay in dowladda Itoobiya ay diyaarisay qorshe uu sheegay inay ugu biirayaan maamul goboleedyada qaar, halka tobanaan sano kadibna la arki doono Galmudug iyo Hirshabeelle oo ku biiraya Itoobiya, sida hadalkiisa uu dhigay. Si kastaba, hadalka la taliyahan ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya uu ku soo aaday xilli xasaasi ah ayaa bannaanka keenaya khataro badan oo ku gadaaman xiisadda iyo sidoo kale qorshayaal halis oo Itoobiya ay ka damacsan tahay gudaha Soomaaliya. Waxaana sirtan ay tahay mid ay tahay in si dhab ay ugu baraarugto dowladda Soomaaliya kana hortagto damaca dowladda Itoobiya. Waxaa hadalkan uu ku soo aadayaa iyadoo hub culus ay soo gelisay dowladda Itoobiya maamul goboleedyada Galmudug iyo Puntland.
Islamarkaana ay bilowday qorshe la iskugu hubeynayo beelaha Soomaaliyeed, sidoo kalena lagu kala geynayo dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada si loo abuuro jawi halis ah. Waxaana hadda wax walba kashifaya waraysiga ninkan uu bixiyey ee muujinaya in ay qorsheynayso Itoobiya oo ay ka shaqaynayso in waxba aysan ka fulin damaca dowladda dhexe oo ay xubno ku leedahay baarlamaanka gudihiisa, ayna kasoo horjeesan doonaan qorshaha imaanshaha ciidamada Masar, sidoo kalena maamul goboleedyada ay kala furfurayso iyo dowladda dhexe. Haddii ay dhowowdo arrinta ka hor imaanshaha ciidamada Masar in la keeno gudaha dalka ee baarlamaanka Soomaaliyana ay kasoo ifbaxdo, tani waxaa si dhab ay u muujin doontaa halista weyn ee Itoobiya dalkan ay ku tahay iyo sida uu run u yahay hadalkiisan ah inay xubno ku dhex beerteen baarlamaanka dalka iyo dhammaan siyaasadda dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa amaro culus duldhigay golaha wasiirada xukuumaddiisa oo kulan uu la qaatay, islamarkaan uu kala hadlay arrimaha guud ee xilligan taagan iyo doorashooyinka oo fashil xoogan uu ka cabsi qabay xisbigiisu inuu kala kulmo doorashada soo aadana la diiday dib in loo dhigo, qorshaheeduna uu yahay inay qabsoonto 13-ka bisha Nofembar, qorshaheeduna uu yahay inay qabsoonto 13-ka bisha Nofembar ee sannadan 2024-ka. Madaxweyne Biixi kulanka uu la qaatay xubnahan waxa uu uga dhageystay warbixin ku saabsan xaaladda guud ee Somaliland, halka doorashooyinka ay marayaan iyo sidoo kale taageerada xisbigiisu xilligan uu u haysto ololaha doorasho uu wado. Waxaa wasiirada ay la wadaageen Madaxweyne Biixi in dhanka ololaha looga awood badan yahay oo xisbiga Waddani xilligan ay ka gacan sarreeyaan, waxaana uu bixiyey amar culus kaas oo ah in golaha wasiiradu ay abaabulaan kacdoonno culus oo looga soo horjeeda Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbiga uu musharax u yahay ee Waddani, si loo dhimo dhulkana loola galo sumcaddooda iyo taageerada ay ka haystaan shacabka. Waxaa la abaabulayaa in eedeymo culus dusha loo saaro hoggaanka xisbigaas, si gooni ah musharaxooda Cabdiraxmaan Ciro, loona abuuro dhaleecaymo kalsoonida uu ku lumin karo oo shacabka iyo isaga iska horkeeni kara. Madaxweyne Biixi ayaa amar ku bixiyey in la qaado tillaabo kasta oo lagu sumcadili karo hogaamiyaha xisbiga Waddani si meesha looga saaro awoodda doorasho ee xilligan uu soo bandhigayo iyo sidoo kale kalsoonida badan ee shacabku ay ku qabaan. Sidoo kale waxaa Madaxweyne Biixi uu miiska soo saaray in la qaado tillaabooyin dib u dhac doorashada u keeni kara, maadaama xisbigiisa uusan u diyaarsanayn inuu galo doorasho 13-ka Nofembar ee sannadan 2024-ka u arko in haddii taasi ay dhacdo doorashooyinka si sahlan looga guulaysan karo, awooddu gacantooda ay uga bixi karto. Waxaa miiska uu soo saaray Muuse Biixi in horey laba mar uga dalbaday komishinka doorashooyinka inay dib u dhigaan doorashada, hase yeeshee ay ka diideen. Sidoo kale waxa uu soo jeediyey in sare loo sii qaada cadaadiska la saarayo in meesha laga tuuro guddoomiyaha golaha wakiilada. Si kastaba waxaa la eegayaa sida qorshahan uu ku hirgalo, waxaana uu ku soo aadayaa xilli ay komishinka doorashooyinka awoodda oo dhan ka xayuubiyaan Muuse Biixi, islamarkaana ay u sheegeen inuu la mid yahay musharaxiinta kale u tartamaya xilka madaxweynaha Somaliland oo aysan jirin wax tillaaba uu qaadi karo, cid ka amar qaadan karta iyo qorshayaal uu fulin karo toona. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayay ku amreen in shaqada uu sii wado, waxaana ay wadaan komishinka doorashooyinka qorshe loogu cadaadinayo madaxweyne ku-xigeenka in xabsiga uu ka sii daayo Xildhibaan Maxamed Abiib oo muddo si sharci darra ugu xiran madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisa, aanan la ogeyn sababta lagu haysto. Dhanka kale waxaa soo baxaya in Madaxweyne Muuse Biixi uu dalbanayo amaba dhaqaalo fara badan uu ka raadinayo ganacsato reer Somaliland si doorashooyin ugu galo, waxaana uu aaminsan yahay in xilligan uusan u babac dhigi karin awoodda dhaqaale ee xisbiga Waddani oo Somaliland ay iyadu marar badan ku eedaystay inay taageero ka haystaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlado kale oo doonaya in meesha laga tuuro Muuse Biixi iyo maamulkiisa. Ciro waa ninka loo arkay xilligan siyaasadda Somaliland in jarka ay ka laalaado uu ka badbaadin karo, islamarkaana uu abuuri karo jawi xasiloon oo dhibaatooyinka dhexda ay u taagan tahay Somaliland xilligan uu ka saari karo, sidoo kalena uu soo afjari karo dagaalada iyo weerarada ciidamada maamulka Madaxweyne Biixi ay ku yihiin SSC iyo gobolka Awdal oo labadaba xiisad culus ay ka taagan tahay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa waxay ku wajahan yihiin dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada New York, halkaas oo ay kaga qaybgeli doonaan shirweyne caalami ah, sidoo kalena kulamo ay kula qaadan doonaan madax badan oo kuwa Maraykanku ay ka mid yihiin. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha, wasiirka koowaad ee xukuumadda Dan Qaran wuxuu ka qaybgeli doonaa kala fadhiga heerka sare ee madaxda caalamka ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, isagoo ka jeedin doona khudbad xasaasi ah. Wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa toddobaadkan kaga qaybgeli doona magaalada New York kalfadhiga heerka sare ah ee madaxda caalamka ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, ayaa lagu yiri qoraal xafiiska ra-iisul wasaaruhu uu baahiyey.
Sanadkan halkudhigga shirkan wuxuu ku saabsan yahay inaan cidna laga tegin oo si wada jira caalamku uu uga wada shaqeeyo horumarinta nabadda, xaqiijinta horumarka waara iyo ilaalinta sharafta bini'aadamka jiilalka maanta iyo kuwa mustaqbalka. Khudbadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu ka jeedin doono madasha waxaa la filayaa inuu diiradda ku saaro doorka muhiimka ah ee qaaradda Afrika ee dejinta ajendayaasha caalamiga ah, iyadoo si gaar ah xoogga loo saari doono ahmiyadda midnimada iyo kala duwanaanshaha oo aasaas u ah helitaanka nabad iyo horumar waara. Sidoo kale waxa uu ka hadli doonaa arrimo ku aadan xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan guulaha waaweyn ay ku tallaabsatay dowladda federaalka, gaar ahaan dhinacyada dhaqaalaha, ammaanka iyo ciribtirka argagixisada. Ra-iisul wasaaruhu sidoo kale wuxuu soo hadal qaadi doonaa arrinta Itoobiya iyo xadgudubkeeda duulaanka ku ah madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, arrintaas oo la filayo si weyn shirkan in loogu falanqeeyo. Shirka oo ah mid sanadla ah waxaa iskugu tegaya madax kala duwan oo ka kala socda caalamka, kuwaas oo xarunta Qaramada Midoobey ee New York ka jeediya khudbado kala duwan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorshe u ahaa in shirkan uu ka qayb galo, hase yeeshee waa uu ka baaqday gebi ahaanba. Waxaana dhowaan Itoobiya war ay soo saartay oo shirkan ku saabsan ay tilmaantay inay miiska geyn doonto qorshaheeda gobolka iyo sidoo kale sida ay qasab u tahay in dadka Itoobiyaanka ah ay bad helaan, iyadoo suurtagal ay tahay in mar kale xiisadu halkaas ay ka curato oo dowladaha caalamku ay muujiyaan qorshahooda rasmiga ah ee ku aadan xadgudubka Itoobiya haddii Addis Ababa ay miiska keento arrinta ay ku sheegtay inay kusoo bandhigayso damaca ay ka leedahay in ay bad iyo sidoo kale dekad ugu hesho shacabka Itoobiyaanka oo tiradooda ay sii korayso. Wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya oo war rasmi arrintan ka soo saartay waxay sheegtay inay dhammaysay wax walba oo diyaargarow ah oo ku saabsanaa shirkaas iyo qodobada ay la tegi lahayd oo ay ugu waaweyn yihiin sida xawaaraha ah ee shacabka Itoobiyaanka tiradoodu ay korayso iyo sida qasab ay tahay inay u helaan dekad iyo bad ay wax ka soo degsadaan iyo sidoo kale marino muhiim ah oo dunida ay kula macaamilaan. Kulan xasaasi ah oo looga hadlay amniga ayaa dhex maray taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Gaas Ibraahim Sheekh Muxudiin, iyo sidoo kale taliyaha gaarka ah ee ciidamada Maraykanka David Haskell, waxaana si goonaha kulankan diiradda loogu saaray howlgallada ciribtirka kooxaha argagixisada ah. Waxaa kulanka si goonaha la iskugu dul taagay qorshaha dagaalka iyo sidii loo xoreyn lahaa goobaha weli dalka ay uga sugan yihiin kooxda Al-Shabaab. Kulanka waxaa lagu go'aamiyey in biyo kama dhibcaan ay tahay in la qaado howlgallo ka dhana kooxda AS, lagana saaro dhammaan goobaha waddanka ay ka joogaan. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Ibraahim Sheekh Muxidiin ayaa dowladda Maraykanka waxa uu u sheegay inay muhiim yihiin qorshaha la dagaalanka, waa inay muhiim u yihiin qorshaha la dagaalanka kooxda, waxaana ay ballan qaadeen inay dhankooda kaalin ka siin doonaan dowladda federaalka Soomaaliya. Maraykanka mas-uuliyiin ka socda, gaar ahaan dhinaca ammaanka, waxaa toddobaadyadii lasoo dhaafay ay kulamo la qaadanayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyayaasha ciidamada, iyagoo xitaa booqday furimaha hore ee dagaalka. Waxaana Maraykanku uu sheegay inuu qorsheynayo in uu door muhiima ka qaato howlgallada culus ee dhowaan ay bilaabayso dowladda Soomaaliya ee kooxda lagu soo afjarayo. Dhanka kale, wafdi uu hogaaminayo taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Sulub Axmed Firin, ayaa safar shaqo oo kooban waxay ku joogaan dalka Maraykanka, waxaana ay la kulmayaan hay-adaha ka taageera booliiska dhinaca la dagaalanka argagixisada. Inta uu joogay taliyuhu magaalooyinka waaweyn ee Maraykanka sida New York iyo Washington, waxaa shirar kala duwan uu la qaatay madaxda hay-adahaas, kuwaas oo ku saabsanaa dhammaantood amniga guud ee dalka. Taliyaha iyo wafdigiisa ayaa sidoo kale waxa ay booqdeen akadeemiyadda FBI-da, halkaas oo saraakiil ka socota ciidamada booliisku ay tababar xirfad booliisa ku soo qaadan doonaan mustaqbalka dhow. Booqashada taliyaha ciidamada booliiska uu ku tegey dalka Maraykanka ayaa abuureysa in Maraykanku uu u diyaar yahay caawinta ciidamada booliiska Soomaaliyeed iyo sidii ay iskaga kaashan lahaayeen la dagaalanka argagixisada. Walow haddaba gacan buuxda ay ka helaan, haddana Maraykanku wuxuu doonayaa inuu sii xoojiyo xiriirka kala dhexeeya dowladda Soomaaliya, maadaama loolan adag uu ka wajahayo dowlado badan oo caalamka, kuwaas oo ay ku loolamayaan gobolka, islamarkaana Soomaaliya u arkaa inay istaraatiiji u tahay qorshahooda. Dowladda Maraykanka howlgallada dhinaca cirka ayay ka taageertaa hadda dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxay tababaraan ciidamada Danab oo ka mid a kuwa ugu awooda badan militariga dalka. Sidoo kale mushaaraadkooda ayay xitaa ka taageeraan dowladda, waxaana Washington hadda ay sheegtay inay sii laba jibaari doonto taageerada ay siiso dowladda federaalka. Dowlado badan oo Shiinaha, Ruushka iyo kuwo kale oo waaweyn ay ka mid yihiin ayaa dadaal xoogan ku bixinaya sidii doorka Maraykanka ay ugu bedeli lahaayeen Soomaaliya, taageerana ay u bilaabi lahaayeen.
Walow dhinaca Ruushka dowladda federaalku liifadooda ay gaabisay oo ay u muuqato mid weli maanka ku haysa burburkii dowladnimada Soomaaliya, kaalinta Raashiya ay ka ciyaartay iyo sida Itoobiya uga hilisay dagaalkii 7-7kii markii la jebiyey ciidamadii Itoobiyaanka ahna duqeymaha ay ugu laysay ciidamadii Soomaaliyeed. Ugu dambeyntiina, xiisad culus ayaa ka dhalatay tillaabo uu qaaday Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, wasiirka wasaaradda awqaafta iyo xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxaana ay tahay tani mid uga sii daraysa xiisadii horey uga taagneed wasaaradda ee u dhexaysay culimmada Soomaaliyeed iyo Sheekh Mukhtaar Roobow. Wasaaradda Awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda Soomaaliya waxaa hadda ay soo saartay liiska guddiga adeega xajka ee sanadka soo socda ee 2025-ka. Guddigan ayaa ka kooban 10 xubnood, waxaana guddoomiye looga dhigay agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Ibraahim Nadaara. Wasiirka diinta iyo awqaafka Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur walaalkiis oo lagu magacaabo Ibraahim Roobow Cali ayaa loo magacaabay xoghayaha guddigan ka shaqayn doona adeega xajka. Waa sanadkii labaad oo Mukhtaar Roobow uu walaalkiis u magacaabay xilkan, waxaana sanadkii hore qayladhaan ka soo saaray dad badan oo diidanaa qaabka loo qeybiyey xubnaha guddiga. Inta badan xubnaha guddiga ee lasoo magacaabay waa kuwii shaqaynayey sanadkii hore, waxaana ka mid ah culimo waaweyn. Magacaabista guddiga ayaa waxay ku dhaqangelaysaa sida uu soo saaray wasiir Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo awood buuxda u leh. Dowladda Soomaaliya ayaa sanadkii hore waxay ballan qaaday inay sanadka soo socda yarayn doonto qiimaha qofka Soomaaliga ah uu ku soo xajinayo, maadaama uu yahay qiimaad u badan wadamada dhaqaalaha ugu badan shacabkooda uu ka baxana Soomaaliya ay ka mid tahay. Sanadkii dhoweed qayladhaan badan ayaa timid, shacab badan ayaana la dallacay, shacab badan ayaana la dayacay oo muuqaala ka soo muuqday iyagoo jiifo wadooyinka waaweyn ee magaalada Maka, waxaana hadda arrintan ay tahay mid buuq cusub abuureysa. Sheekh Mukhtaar Roobow labada nin ee guddoomiyaha iyo sidoo kale xogayaha u magacaabayna waa kuwo isaga aada ugu dhow oo walaalkiis iyo Ibraahim Nadaare oo shaqada uu keensaday loona arko in ay mar kale sameyn karaan ficilo kuwii hore lamida. Guud ahaan intaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqata, nugu soo biir, subscribe dhow, si share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan Allah.